Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka ayaa si diiran u soo dhoweeyey Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, isagoo suldaanka martiqaad ka helay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, isagoo tababar iyo cashiro la xiriira xalinta khilaafaadka siiyey madaxda Qaramada Midoobay, maadaama suldaanka uu aqoon durugsan u leeyahay arrimaha la xiriira xalinta khilaafaadka, sida uu sheegay aqoon-yahan Daahir Mire Jibriil.
Suldaanka waxaa marti qaaday Qaramada Midoobay, waxayna ku marti qaadeen New York, waxaana loo marti qaaday in uu tababar siiyo madaxda United Nationka, inuu tababar siiyo oo tababar ka siiyo sida loo xallin karo khilaafaadka. Waxaa weeye nin Soomaali ah oo isim ah oo aqoon-yahan ah oo haddana jaamacadaha Maraykanka Harvard iyo Princeton baa la yidhaahdaa waa ugu yacni darajo sarreeyaan, laga marti qaaday oo United Nationkan laga marti qaaday oo macallin noqda.
Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga shuurada ee Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Amerika iyana ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la dhageysto salaadiinta Soomaaliyeed ee u taagan nabadda dalka Soomaaliya.
Lianna suldaanka haddaan la maqlin oo aan taladiisa la raacin oo aan laga dambayn, ra'yigiisa waxba tari maayo waxqabashadiisa. Marka waxaan u baahanahay salaadiinta. Runtii maanta Soomaaliya riski ay ku jirtaa. Ummad waxaa riski kulligeed ku jirto, waa ummad islaysay, dhibaato badanaa dhex taallo, haddana waa dad walaalo ah oo isku hilbo ah oo aanan meel kala jirin.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee gobolka Minnesota, islamarkaana kasoo qayb gashay munaasabadani lagu soo dhoweynayay Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud, ayaa sheegtay in ay kusoo dhoweynayso gobolkeeda.
Habeen wanaagsan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan caawa meesha xafladdaanayd sharafta badan aan idinkala soo qayb galo. Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed Maxamuud, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsannahay in aad waqti nala qaadato oo aan magaaladeenna aan kugu soo dhaweyno. Waxaana rajaynayaa in sharafta inta lagaaga soo dhaweeyey meel kasta oo aad tagtid.
Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahayd guddoomiyaha u dooda xuquuqda dumarka ee Puntland Soomaaliya ee gobolka Minnesota, Hodan Aadan. Waxaana sidoo kale munaasabadani ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimaa udiinka, iyagoo si isku mid ah usoo dhoweeyey Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo marti ku ah gobolka Minnesota. Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud oo ugu horeyn ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, isagoo ka sheekeeyey marxaladaha iyo horumarka dhanka nabadda ee laga gaaray dalka Soomaaliya.
Soomaali waxaa la waa isku diin. Haye, maxaa kaloo la yidhahdaa? Waa isku dad, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku eg yihiin, lama kala sooci karo, laakiin waa kala qabaa'il weeye. Waana arrinta dividing factorka ah na kala qaybinaysa. Waa arrintii ahayd inay quwad inoo noqoto. Wa min aayaatihi ikhtilaafu alsinatikum walwaanikum. Waa yani waa aaya min aayaati araxmaan ah inaan kala duwannahay oo qof cayilan yahay, qof caata yahay, qof dheer yahay, qof gaaban yahay. Yani dadka laba qof oo isku eg waa yani waa ma jiraan, si walba isugu eg ma jiraan. Soomaalidu inay kala qabaa'il duwan tahay quwad weeye, waa qiimo weeye, waa nicma min Allaahi. Annagaa waxaan u generate garaynayna inaan cadaab ka dhigno. Soomaalidu waa raambow, waa jeegaan, waa qaansaroobaad, qurux waa muunad, waa sharaf, waa milgo. Waa inaynu ku faannaa, waa inaan ilaashanaa. Reer hebel ninku hadduu yahay dugsi weeye, waa yani waa ardaa. War aynu garano inay saas inoo fiican tahay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.